Ninkii Habargidir iyo kii Raxan Weyn maxaa kala qabsaday? Asalaamu calaykum. Ii soo dhowaada asaxaabay. Caawa sheekada aan idiin haayo adinkaa yaabi doona ee haddaad qososho, waxaa waajib kugu ah in aad sheergarayso. Ku soo dhowaada sheekada. Xilligii Jenaraal Indhacadde ka talinayay Shabeellada Hoose ayaa mid uu adeer u yahay oo maqlay in adeerkiis taabsaday magaalada Marka go'aansaday in uu adeerkiis la shaqaysto. Wuxuu ka tegay Guriceel isagoo ku sii jeeda meeshii adeerkiis Indhacade haystay ee Marko. Ninkani jiritaanka Marko iyo Shabeellada Hoose dhegta uunbuu ka maqlay. Warba uma hayo, fikirna kama haysto. Guriceel gaarigii ka qaaday ayaa geeyey Xamar. Xamar ayuu gaari ka raacay, Afgooye ayuu uga degay. Gaarigii Afgooye ka qaadi lahaa ayuu helay, kadibna waxa uu ag fadhiistay mid Raxan Weyn ah oo ciyaala suuq weynaaday ah. Ninkii Raxan Weyn waa dareemay in ninkani Faradheer iyo kuwii dadka biyaha webiga ka iibi jiray ka soo jeedo. Waraysi ayuu ku bilaabay. Ninkan reer Guriceel waaba iska daacad, wax walba ayuu u sheegay. In Indhacade adeerkiis yahay uuna isaga u socdo si uu shaqo u siiyo. Siday u sheekaysanayeen ayuu kii reer Guriceel weydiiyey ninkii Raxanweynta ahaa magaalada ugu soo horaysa ee ay mari doonaan marka ay Afgooye ka dhaqaaqaan. Waxa uu u jawaabay af Maay, waxa uu ku yidhi shito aadaa. Haddaadan jumladaas fahmin komantiga ka eeg, dad ayaa soo qori doonee. Ninkan Raxan Weyn waa nin u xanaaqsan Habargidirtan inta dhulkoodii ugu timid guryahoogii iyo beerahoogiiba qaadatay, misena biyihii webiga ka iibinaya. Gaarigii ayaa dhaqaaqay, cabaar kadibna ninkii Raxan Weyn ayaa reerihiisii oonba Afgooye ka fogayn gaarigii uga haray. Kursigiina waxaa soo fadhiistay mid Jareer Weyne ah oo kursi cariiri ah fadhiyey. Ninka Jareer Weyne waa nin xanaaqsan, maantana yoomkii iyo shaqo toona aan soo helin. Ninkii Habargidir ee magaalada Afgooye ku soo xigta magaceeda Shito Aada loogu sheegay ayaa dhararsaday inta ay ka gaarayaan. Kadib ninkii Jareer Weyne ee soo ag fadhiistay ayuu weydiiyey su'aal ahayd: war ninyahow, Shito Aadaa dhirir badnaa? Ninkii Jareer Weyne ee su'aashaas la weydiiyey waxba ma hubsan, nin maanta noloshu soo ciishayna wuu ahaaye. Ninkii ayuu feer sanbuuqadda jebiyey oo suxul iyo jilibna ugu daray ilaa ninkii ka suuxay. Dadkii ayaa kala qabtay kadibna weydiiyey sababta uu ninka ku garaacay. Ninkii Jareer Weyne ayaase dadkii u sheegay in ninkani hooyadiis caayay. Kii Habargidir asagoo dhiigaya, walaahi hooyadiis ma caaynin ee ninka iga qabta. Keliya waxaan u sheegay in Shito aadaa dhirir badan tahay. Dadkii ayaa yaabay, war maxaad ku hadlaysaa, miyaadan qof weyn ahayn? Kii jareerka ahaa mar labaad haraati ninkii hala dhaco. Ninkii Habargidir waa loo fasiray waxa uu ninkan ku yidhi, kadibna waxa uu u sheegay sida iyo qisada jumladani ku timid. Dadkii ayaase qosol ka sii dhigtay sheekadan. Maxaad sugaysaa, maad sheer garaysid hee? Giftina soo dira insha Allah.